Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Sebtembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa shalay galab shir degdega looga yeeray golihii wasiiradii dowladdii kalsoonida dalka iyo dadka Soomaaliyeed lumisay si golaha loogu adeegto ay u ansixiyaan guddi xul ah oo laga soo baarandigay si ay gabaad iyo gaashaan xalaalay ugu noqdaan boobka hantida qaranka ee xilligani kala guurka. Golaha oo badankooda albaabka laga xirtay kadib markii ay soo daaheen duruufaha isu socodka ee magaalada ka jira darteed ayaa waxaa soo xaadiray tiro aad u yar oo dadka qaarba ay shaki geliyeen in ay wax ansixin karaan. Guddigan oo aan golaha wasiirada dhacay loo geenin taariikh nololeedkooda iyo khibradooda ku aadan shaqada lagu magacaabay ayaa gacantaag degdega lagu soo marsiiyey golaha, iyadoo uu guddoominaya Mahdi Maxamed Guuleed, kaasoo Farmaajo u ballanqaaday in golaha u marsiin doono wax kasta uu rabo si hagar la'aan ah inta ka dhiman muddaxileedka. Sababta muhiimka ah ee guddigani loo dedejiyey ayaa waxay tahay in lagula dagaalo ragga raba inay isku soo sharaxaan xilka madaxtinimada doorashada muranka ka taagan yahay, waxaana raggaasi ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo kuwo badan oo damacaasi laga maqmaqlayo beryahan. Waxaana dhowaan soo bixi doona warbixinno la leeyahay waxaa qoray guddiga madaxa bannaan si xitaa loo qanciyo beesha caalamka. Labo, in ay daboolaan dhaca iyo boobka hantida ee dowladdaani samaysay, lana abuuro buuq iyo inay difaac galaan kooxaha mucaaradka oo dadku u sheegi lahaayeen boobka hantida qaranka oo haddaba si xowliya u socda. Saddex, in ay xakameeyaan doodaha ka imaan doona boobka, bowdajibiska shidaalka iyo dhaca lacagaha ka haray deeqihii dalka la siiyey ee aan weli la isticmaalin, iyadoo deeqahaasi waddamada iyo hay'adaha bixiya ay rabaan xisaab celin sanadla ah 2019 ilaa 2020-ka, iyadoo loo macmalayo warbixinadaasi si waddamada deeqaha bixiya loogu gudbiyo xaashiye ay nambaro ku yaalaan. Afar, in lagu dhaco lagulana wareega hanti badan oo ay leeyihiin dadka degan magaalada Muqdisho oo hadda aan weli ku baraarugin howlaha ay wadaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, maalin dhowse ay arki doonaan. Shan, iyo in loo isticmaalo dacaayadda ololaha doorashada 2020 2021-ka si loo yidhaahdo waxaan abuurnay guddi la dagaalama musuqmaasuqa, kaas oo ay soo saareen boobka ay geysteen shakhsiyaad la magac dhabi doono si ama loo dhaawacay sharaftooda iyo aaminkooda amaba doorashada looga reebo. Guddiga waxaa laga ilaaliyey beelaha waaweyn, waxaana lagu soo koobay qaraabe iyo xigto wixii loo diraba diyaar u ah. Liiska magacyada waxaad ka garan kartaa in dhammaan dadkani ay yihiin koox gaar ah oo ay koox kaloo gaar ah wadato ee aan loogu talagalin in dal musuqmaasuq ragaadiyo loogu adeego. Magacyada guddiga iyo beelaha oo aan xishood lahayn ayaa waxa ay kala yihiin: Maxamed Cabdikariin Ibraahim waa reer oo Xasan, waxaa adeer u ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Cabdiweli Axmed Cumar waa Ogaadeen, waxay al-itixaad isla ahaayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xasan Khaliif Xasan waa Mariixaan, Fahad Yaasiin iyo Cabdishakuur Cali Mire ayaa keensaday. Maxamed Xuseen Xaamud waa Gaaljecel, waxa uuna ka mid yahay xoogaga wadaniyiinta ee Farmaajo. Saciide Maxamed Xaashi waa Xawaadle, waxay ka tirsan tahay xoogaga wadaniyiinta Farmaajo. Amiin Axmed Sheekh Cabdiraxmaan waa Raxaweyn, waxaa keensaday guddoomiye Mursal. Cabdulaahi Sheekh Abuukar waa Gare, waxaa adeer waa wasiirka cadaaladda Xasan Xaaji. Qadar Axmed Diiriye waa Isaaq, weliba Garxajis. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayay qaraabo yihiin. Saamiye Saciid Xuseen waa Samaroon ama Godobiirsi, waxaa adeer waa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Farmaajo, Fahad Yaasiin, Cabdishakuur Cali Mire, Muudey, Mursal, Mahdi Guuleed iyo Beyle waa dadkii baaristooda loogu horumarin lahaa. Si ay taasi u dhicin waxay la yimaadeen dad iyaga ay wataan oo wixii ay xadeen wax laga gaarsiiyey oo ehel iyo qaraabo la'ah. Heerkaas ayay maanta Soomaaliya maraysaa 4 sano kadib, waana xanuun iyo naxdin oo dad badani ay ku rabi baryayaan inay intaani ku ekaato oo kooxdaani uu rabbina dhaafiyo. Laakiin waxay wadaan dagaal adag oo dhinacyo badan ah, kaasoo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku rabaan in 4 sano oo kale ay ku soo noqdaan xukunka si ay usii dhammaystiraan inta yar ee dalkani u hartay. Dhanka kale, waxaa beryahan kulamo qarsoodi ah magaalada Muqdisho uga socday agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida shabakadda Sirta Media ogaatay, kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen Sanbaloolshe iyo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa beryahan waxa uu magaalada Muqdisho ka waday kulamo isaga baryeelaya dhacdooyinkii gaboodfalka ahaa ee uu ka geystay magaalada Muqdisho tan iyo markii xukunka dalka uu la wareegay Farmaajo bishii Febraayo 2017-kii. Waxaa laba jeer kulmay Fahad Yaasiin iyo Sanbaloolshe, waxaana jira heshiis hordhac ah oo labadaba dhex maray, waxayna kala yihiin: kow, in Sanbaloolshe uu ka dhaafo dacaayadda uu ku hayo Fahad Yaasiin. Labo, in Sanbaloolshe uu Fahad ka dhigi doono wasiirka soo socda ee beesha Xawaadle. Saddex, in Sanbaloolshe kala shaqeeyo Fahad Yaasiin, taageerana in beesha Habargidir iyo Abgaal aanay helin kursiga ra'iisul wasaaraha. Afar, in Sanbaloolshe taageero shakhsiga uu Fahad Yaasiin la rabo inuu ka dhiga ra'iisul wasaare, shakhsigaas oo magaciisa lagu sheegay Xamse Haadow oo u dhashay beesha Gaaljecel. Shan, in Sanbaloolshe uu Fahad Yaasiin kala shaqeeyo dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle. Lix, in Sanbaloolshe lagu soo celin doono xildhibaannimadii uu ku lumiyey markii loo magacaabay agaasimaha NISA sanadii 2017-kii. Toddobo, Fahad Yaasiin oo ballan qaaday in aan la faafinin sirta sidii Sanbaloolshe uga shaqeeyey dhiibistii Qalbi Dhagax. Sanbaloolshe oo hadda ka ah xubin firfircoon xisbiga UPD ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu bedeli doono mowqifkiisa taageerada xisbiga UPD. Sanbaloolshe ayaa sidoo kale lagu xasuustaa inuu yahay nin calooshii u shaqaysta ah Asagoo ka tirsanaa xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud, markii taliyaha NISA laga dhigay, waxa uu weerar iyo beegsi aan loo meeldayin ku qaaday raggii iskala tirsanaayeen xisbiga Xasan Sheekh ee Mahad Salaad iyo Odoba. Sidoo kale taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa beelweynta Hiraab ugu baaqay inay ka tanaasulaan xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama uu caraf beelay siduu hadalku dhigay. Sanbaloolshe ayaa ka hadlay casuumaad ay beelaha habiiqada ahaan ugu sameeyeen labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho, si xal looga gaaro xaaladda kala guurka ah ee waddanka iyo in heshiis laga gaaro nooca doorashada uu dalka galayo. Sanbaloolshe oo goobta ka hadlaya waxa uu yidhi: ra'iisul wasaarihii waa caraf beele ee hal iska dhaafay Hiraabow. Sidoo kale wuxuu madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ugu baaqay in aysan gogashii Dhuusamareeb ilaabin, heshiiskana ha lagu gaaro Xamar, balse waa in ay wax walba ku soo xiraan caasimadda Galmudug. Sanbaloolshe oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee mucaaradka uguna hadalka adag wuxuu ka dardaarmay in la xushmeeyo gogashii uu dhigay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hotel Doorbiin ayay munaasabadda ka dhacday, waxaana ku sugnaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Cali Mahdi Maxamed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale golayaasha labada aqal ee federaalka iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siihayaha wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa qaaday tallaabo fadeexad ku noqotay oo uu ku doonayay in hay-adda batroolka Soomaaliya ee dhawaan la magacaabay uu hoos keena xafiiskiisa. Wasiirka ayaa 1dii bishan Sebtembar magacaabay madaxa xiriirka iyo warbaahinta ee wasaaradda batroolka iyo macdanta. Waxaa la yaab leh in uu xilkaasi u magacaabay gabar uu dhalay oo lagu magacaabo Sumeya Cabdirashiid Maxamed, islamarkaana uu amray in dhammaan xiriirada wasaaradda iyo guddiga batroolka ay iyada maamusho oo ay soo maraan. Arrintan ayaa timid kadib markii uu howlgalay guddoomiyaha guddiga batroolka Soomaaliya Ibraahim Cali Xuseen, islamarkaana xiriiro caalami ah uu la sameeyey shirkado iyo hay'ado kulug leh arrimaha shidaalka iyo qandaraasyada lagu beecinayo xirmooyinka laga baarayo shidaalka oo la bilaabay bishii Agoost ee sanadkan 2020, taasoo keentay inuu wasiirka ku dhaqaaqo tallaabadan oo uu doonaya inuu kontaroolo dhaqdhaqaaqa hay'adaasi. Xogta ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in ay fadeexad ka dhalatay tallaabada uu qaaday wasiirka siihayaha wasaaradda batroolka, kadibna ay soo fargeliyeen madaxda sare ee federaalka oo ka hor yimid arrintani, waxaana lagu qasbay inuu ka noqdo magacaabis iyo amarka uu soo saaray wasiir Cabdirashiid ee warqadaasi ku qornaa. Xilliga kala guurka ah iyo xaaladda ka dhalatay inuusan dalka lahayn xukuumad rasmi ah muddo ka badan 40 maalmood ahna aan la magacaabin ra'iisul wasaare ayaa sii xoojisay in wasiirada xilka sii haya ay ku dhaqaaqaan magacaabid iyo awood maroorsi. Dhanka kale, xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya kana mid ah wafdiga Axmed Madoobe ayaa si kulul ugu jawaabay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dhowaan ku baaqay in xabsiga la dhiga madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Xidig oo waraysi siiyey mid ka mid ah TV-yada Soomaalida ayaa sheegay in eedeymaha uu jeediyey Jeesow ay yihiin kuwo laga badbadiyey, islamarkaana uu ka muuqdo nacayb gooni ah. Ma dhahayo beelaha tabanaya waa waxba kama jiraan cabashadooda, haddana in qolo gaar ah la yidhahdo uma qalantay inay meeshaasi joogto waa nacayb gooni ah, ayuu yidhi Xidig. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ummadda Soomaaliyeed ay meel ka dhac ku tahay in meel babliga uu ka hadlay Jeesow, isagoo ku eedeeyey inuu hore u taageeray wax aan diinta Islaamka ku habbooneen, taasoo ah in dadka isku jinsiga ah ay isguursan karaan. Jeesow dariiqyada inay isaga darsamaan ma ahan. Taariikhda Jeesow waxay ahayd inuu isaga dhunto saaxadda iyo meelaha bulshada isugu timaado, inuu meel babliga ka hadlo meel ka dhac ayay ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Islaamka oo dhan, inagoo og inuu shakhsiyan taageeray wax aan diinta Islaamka ku habbooneen oo ah in dadka isku jinsiga ah ay xitaa isguursan karaan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Cabdirashiid Xidig. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon